Rabaa anoo ku hadlahayo qabiilka aan ahay magaciisa, beesha Sade, macal madaxweynuhu ku jiro, waxaan ka tacsiyeynayaa si tiraanyale geeridii halkaa ka dhacday iyo dadkii ay ka dhammaadeen. Ilaahay samir iyo imaamna ka siiyo. Waana wax in laga garaabo mudan, loona baahnaa in mar hore laga garaabo. Qaranku inuu wax badbaadiyo qarar u yahay. Waad ogtihiin, markaan ku hadlahayo magaca beesha Sade, madaxweynuhu inuu yidhi anugu qabiil ma ahi, laakiin ma noqon karto, been buu sheegahaya. Waa qabiil, waa Mareexaan weeye, ma ka baxahayo, waa Mareexaan. Anugu ugaaskiisi baan ahay, anoo afkiisa ku hadlahayo waxaan u tacsiyeynahayaa beesha dhibkaan gaaray oo Habargidir, waana laga gardarnaa. Kii shalay dhacay oo u dambeeyeyna dilka lagu waday Cabdiqaybdiid qalad buu ahaa, mu'ayid dowladeed buu ahaa. Maxaa lagu dilahayaa? Muxuu galabsadaa? Ciidan tuuta qabo in nin senator gurigiisa ay weeraraan wax laga qanci kara ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksi inta warqad loo geeyaa ima la dhihi karaa. Habar Gidirna ma ay filayn dowlad Mareexaan madax ka yahay baa saa noqonaysaa inaysan dhacayno meesha la waa ogey. Waxaa idinku dhacay waa idinkaga tacsiyeynhayaa, anoo ku hadlahayo ugaaska magaciisa, kan madaxweynaha, kan meeluu joogo oo magaca Mareexaan, midka Daarood, dhammaan anaa ka tacsiyeynhayo saaka afkoodii ku hadlahayo. Waadna samirteen, waad samirteen, waad samirteen, waa la idin kilkilaynhayaa. Waxa la idinka urinhaya ma aqaano, waxa aad gasheen oo la idinka urinhaya anigu ma garanayo, iskortayda ku dhex daadatay. Ilaa xadna waa samirteen. Habargidir dowlad ma rabto, Habargidir dowlad ma rabto. Habargidir inta si walba loo laayo soo shib ma aha. Dowladda inay rabto soo ma caddaanin. Dowladda ama war baan ka keenaynaa ama anoo wadajir la diriraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay ka xildhibaan. Waxaan saxayaa kaliya Habargidir, xisbiga Wadajir ayaa la weeraray. Marka intaas kaliyaan ku saxayaa. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Cabdullaahi Macalin Mukhtaar. Cabdullaahi Macalin Mukhtaar, ku soo dhawaaw. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maanta loo yimid meesha oo ah in loo tacsiyeeyo wiilasheena dhintay. Inta iga horeysay oo iga dhihi og yaan la qabaa. In alla inta hadashay ujeeddadu waa mid, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob iftiimiyo. Aniga dadka meediyaasha iyo maa jecel maahi, laakiin waxaan rabaa inaan maanta oo kale munaasabaddan inaan ka aamusi karin, inaan damiirkaygu sina. Waxaan rabaa inaan idhaaho ummaddan Muqdisho joogta ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhib wixii ku filnaay waa soo marka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka dhib badan goobjoog u ah. Waxaan ka mid ahaa dadka waddankan ku noolaay, waddankaanoo ay ka taliso 10 dowladood dad ku dhow. Markaan saas leeyahay, ninka deked heesta ee airport heesta ee ciidan heesta ee territorial leh ee shacab leh waa dowlad. Disha iyo dhulkaanoo 10 dowladood in ku dhow ka jirtaan goobjoog wahay, xuduuda u yaalliinoo laysu gudbin yaan goobjoog wahay. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa inuu arrintaas naga qaaday. Naxariista Allay ka mid tahay, waxaan awoodi karna maahayn, laakiin juhdiyaa ku baxay. Waxaad moodaa juhdigii baxay wax beddelkiisa ah inay ka imaanayaan meeshii loo baxsan lahaa. Anigu markaan saas leeyahay, tacsiyaan u joognaa, siyaasad laga hadli maayo, laakiin wixii jira walxaqu yuqaal, waxa dhacay in la sheego. Islaamaan u nahay, ummad Soomaaliyeedaan u nahay, walaalaan nahay, khaladka dhacay inaan sheego. Ciddii muslima ee damiir insaaniyadeed leh ee Soomaaliya in khalad dhacay way u cadda.
Laakiin nuqdada aan hadalkayga uga socday wuxuu ahay, maanta mas-uuliyadda dowladnimadu daday saaranta walaalaheen ah annakaa u dhiibanay ee ma khasbin, namana khasbin. Markaan u dhiibanay, su-aasha isweydiinta leh waxaan ka filanaynaa dowladdeenna ma ka helno? Waxaan u malaynaa jawaabtaas ummadda Soomaaliyeedaan u daynaynaa, dowladda lafteedaan u daynaynaa. Wixii laga sugaayey ama waxaan ka filanaynay iyo ficilka dhacayo ma iswaafaqsan yihiin? Dowladdaa la weydiinaa. Dadka u qodobka aan rabo inaan tarkiisiyo wuxuu yahay, maanta dowladdii loo xil saartay ummaddan inay badbaadiso oo dowladnimo ku hagto oo horumar iyo barwaaqo ka shaqayso yaa dhaliilu ka timi. Cidda maanta u lixa jeclootay oo inaan dhibaata dhicin sababtay waa dadka Muqdisho ku nool, gaar ahaan dadka ay wax ku dhaceen ee habeen madow la miray, dadkii la laayay. Wiil kasta hooyadiis iyo aabbihiis iyo ehelkiisa laga bilaabo qaaliyu kuya Soomaaliya. Ma ahin wax badanaa nooga xumaaday mas-uuliyad darro. Ka filamahayn marka meeshii ugu sarraysay iyo meeshii loo fakanayay in dhibaatadu ka timaado, ka filamahayn xaqiiqatan. Walxaqu yuqaal. Waxaan leenahay marka cidda u lixa jeclootay, qaran iyo xukuumad inaan kala saarnaa loo baahan yahay, ashkhaas iyo dowladnimo inaan kala saarnaa loo baahan yahay. Qaranku waa dadkan iyo inta lamida ummadda Soomaaliyeeda qaranka qarannimadu, laakiin mas-uuliyadda maanta dadaa ku fadhiya. Maanta waxaan rabaa inaan qodobkayga ku adkeeyo oon adkeeyo dadkii arrintii dhacday aan ka ficil qaadan ee ehel soke iyo mid guud iyo waddani iyo insaan insaaniyad damiir insaaniyadeed leh isugu jira oo wixii dhaca ka ficil qaadanaan rabaa inaan u hambalayo. Waa dadkaas, waa dadkii isceliyey, damiirkoodu siiyey meeshan ka nimid inaanan u naqan mar kale. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa. Mas-uuliyadda ay muujiyaan dad khaladkaas haddii looga jawaabo si saxa, wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, waa lagu ogol yahay inaad khaladkaas maarata, laakiin inaan khaladkii xataa sax looga jawaabin cidda awooday ee isxakamaysay ee dowladnimada iyo ummadda iyo nabadgelyada u damkhatay, ciddaasaan rabaa inaan u hambaliyayo. Ha yaraato,